Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta ciyaaraha, ciyaartoyda. Mar labaad waxaan aad u salaamayaa kooxdeeda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo maanta halkan isugu timi munaasabad aad u qiimo badan oo aanu ku sagootinayno mid ka mid a ciyaartoyda kooxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo safar dibadda u aadaya, safar dibadda oo banbaxaya, oo magaciisuna yahay Mustafa Siciid Maxamuud. Waxaan leeyahay saaxiibkay oo in badan iska soo garab ciyaaranay kubadda ilaa Serie C ilaa Serie B ilaa Serie A. Dee saaxiib, waxaan ka mid ahay dee lafdhabarta kooxda, waana ku tabi doonaa, waana ku xusi doonaa intaad maqan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah markan iyo marar kaloo badanba inaan kulmi doonno haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna safarkaaga saaxiba kaaga dhiga safar aad iyo aad u qiimo badan. Nabadgal baan ku leeyahay saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad kule maanta halkan suka keenay dhammaan kooxda Wasaaradda Macdanta ee Tamarta ee gobolka Togdheer. Maanta waxay halkan u joogaan munaasabad weyn oo loo dhigayo saaxiibkeen marna walaalkeen Mustafe Siciid Maxamuud oo safar dibadda u baxaya. Waxaanu leenahay dhammaan annagoo maamulka iyagii iyo ciyaartooydii, magaranaysaa, iyadii aan isku duubannahay oo munaasabadan ballaaran aan ugu qabanay garoonka weyne, garoonka Roge Daali Stadium. Aan leenahay safarkaaga saaxiib Ilaahay kaaga dhiga kii khayr leh. Dee adduunkuna dee waxa loo wada joogaana dee waa magaranaysaa ninba maalinba dee magaranaysaa ninba dantiisa cuslaynaysa oo dee magaranaysaa dantiisa u tegayaa. Dhammaan annaga iyo kooxda baanu kusoo ducaynaynaa Ilaahay dee kaaga dhiga safarkaaga safar khayr qaba. Dee maantana waa sawir, berina waa xasuus, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle halkan isugu kaa keenay. Marka labaad halkan waxaan u joognaa saaxiibkay Mustafa Cali Maxamuud oo safar u baxaya xagga dabadda ah, sagootintiisii. Ninkanoo aan in badan soo wada ciyaarnay kubad si fiican iyo si wanaagsanba, oo ahaa nin la tabi doono dalka iyo kubadduba tabi doonto iyo bahda isboortiguba. Waxaan leeyahay saaxiib, safarkaaga Ilaahay khayra kaaga dhigo. Dee mar dambena Ilaahay ragga inuuna kulansiiyo ayaan rajaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah naadiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaanu halkan maanta kusoo tegaynaa walaalkay Mustafa Siciid Maxamuud oo safar u baxaya. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay kaga khayr Ilaahay kaaga dhigo safarkaaga. Wixii waa sidii walaalkeen bay wada sheegeen, waa dee waa maantana waa soo warberina, waa xasuus. Insha Allah safar khayr laakin ku rajaynayna sax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan maanta munaasabad ugu dhigaynaa saaxiibkii Mustafa Siciid. Saaxiib, waxaan leeyahay dadka aabbiyo hooyo Ilaahay kaaga dhigo.